Somaliland weli waxay soo taraya dadka uu soo ridanaya cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baadhitaano lagu sameeyey 110 qof saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey in laga helay cudurkan 37 qof oo ka mid a dadkaasi, taasoo iminka tirada guud ee dadka xanuunkan uu kusoo ritay gudaha Somaliland ka dhigaysa 168 qof. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in saddexdan maalmood ee ugu dambeeyey inay saddex qof ugu geeriyoodeen cudurkan Somaliland. Wasiir Cumar Cali Cabdilaahi oo xaaladahan ugu dambeeyey ka warbixinayaana waxa uu yidhi:
Waad ogtihiin, saddexdii cisho u dambeysay maanaan shaacinin, waanu israacinay. Saddexda cishe na dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyo 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Sababta waxaan ugu talagalnay inaanu hadba tirooyinka marna dhammayno caasimadda, marna gobollada aanu hormar israacino. Dadka marka la eego, waxaa xanuunka laga helay 37 qof, oo macnaheedu waa tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu badnayd tir ahaan inta laga qaaday taskaa badan. Haddaad dib u raacdaan 18-kii bisha May, 40 qof oonu xanuunka ka egnay waxaa laga helay 18 qof, oo macnaheedu ahayd 45%. Marka isku ururinta waa tiro badan, laakiin marka laga hadlayo maalin ahaan waa laga badan yahay. Intaa waxay raaca dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado ee yimiday ee doonayay in laga qaado oo la hubiyo. Taa macnaheedu waxa weeye 37-ka qofba weli ma odhan karno dadka si random ama si muxuu ahaa ayaa looga qaaday meelo kala duwan, laakiin waa dad inta badan ama tixraac iyo dabagalkeenu ku helay ama waa dad iyaga laftoodaba calaamadii laga helay. Laakiin taa macnaheeduba waxa weeye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 34 laga helay, waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aad u badan inay jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dhimashada waa saddex qof. Laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Dhammaantood waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa saddexda qof ee dhintay waxaa ku jira qof da'yar oo ah 24 jir. Arrintaasoo muujinaysa xanuunku inaanu keliya ku ekayn dhimashadiisu dadka waaweyn, laakiin dadka yarna ay ku dhici karto. Kole arrintaas waxay u baahan tahay taxadir dheeraada. Dadka weyn iyagaa u gudbinaya, iyaga laftooduna ku dhacaya, dhibaataduna dadka way ula siman yihiin. Taana waxaan ku talin lahayn in arrintaasi dhug loo yeesho oo la isilaaliyo.